Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in weerarka lagu bartilmaamaystay tiyaatar faneedka magaalada Moscow ay ka dambeeyeen koox uu ku tilmaamay in ay yihiin xagjir, balse waxa uu su-aalo uu ka keenay ujeedkooda, halka wakaaladda wararka Reuters ay daabacday faahfaahin ku saabsan in qaar ka mid a kooxda weerarkan geystay ay ka yimaadeen amaba ay soo mareen dalka Turkiga.
Обращаюсь к вам в связи с кровавым варварским террористическим жертвами которого стали
Madaxweyne Putin ayaa Isniintii shalay waxa uu la hadlay saxaafadda kadib markii uu soo dhammaaday shir ay lahaayeen hay-adaha dowladda oo looga hadlayay weerarkaas iyo cidda geysatay.
Обращаюсь к вам в связи с кровавым варварским террористическим актом, жертвами которого стали.
Shirka jaraa'id ee madaxweynaha Ruushka oo si toosa looga sii daayay telefishinka ayuu uga hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horreyn waxa uu yidhi: "Waan ognahay in dembigaas ay geysteen koox xag jir ah oo Islaamiyiin ah, kuwaas oo mabda-oodu ay dunida Islaamka laftirkoodu ay ka dagaalamaysay qarniyo badan." Balse waxa uu intaa ku daray: "Weerarku waxa uu la socdaa ololo ballaaran oo hanjabaado ah oo ka imaanaya dowladda Ukraine oo ku wajahan dalkiisa." Madaxweynaha Ruushka waxa uu aaminsan yahay in ay muhiim tahay in laga jawaabo su-aasha ku saabsan sababta weerarkan loo fuliyey kadib markii ay galeen dembigooda. "Argagixisadu waxay isku dayeen inay u baxsadaan Ukraine. Yaa ku sugayay halkaas?" ayuu yidhi. Kiyef ayaa iska fogeysay eedda loo soo jeediyey ee ah in weerarkan ay ku lug lahayd. Putin waxaa kale oo uu sheegay in falkan xun waxaa laga yaabaa, buu yidhi, in uu ahaado hal ujeedo oo xiriir leh kuwaas oo isku dayey in ay saameyn ku yeeshaan dowladnimadeenna tan iyo 2014-kii, waana midkii ay maalgeliyeen taliska Neonazi oo xukumayay Kiyef, ayuu yidhi. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in kuwii weerarkan soo qorsheeyey la qabtay. "Waxaan rajeynayaa in argagax iyo khilaaf ay ku abuuraan. Waxay rajeynayeen in ay argagax iyo khilaaf ay ku abuuraan bulshadeenna, laakiin waxay la kulmeen midnimo iyo go-aan aan kaga hortegayno xumaantan," ayuu yidhi. Ku dhowaad 140 qof ayaa ku dhintay weerarkan, 180 kalena way ku dhaawacmeen. Waxa uu dhacay weerarkan fiidnimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay, waxaana uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Krasnogorsk ee waqooyiga galbeed ee magaalada Moscow, halkaas oo rag hubaysan ay gudaha u galeen tiyaatarka la yidhaahdo Crocus Hall oo ay ka socotay bandhig faneed. Waxay rasaas ku fureen dadkii joogay bandhigaasi, sidoo kale dab ay qabadsiiyeen dhismaha, sida laga soo xigtay guddiga baarista Ruushka. Maamulka maxalliga ayaa xabsiga waxay dhigeen 11 qof oo ay ku jiraan afar qof oo looga shakisan yahay in falkan ay geysteen, kuwaas oo laga soo qabtay gobolka Bryansk ee u dhow xuduudka dalka Ukraine. Waxaana ciidamada ammaanka ee Ruushku ay sheegeen in ay qorsheynayeen in ay u gudbaan xadka, ayna xiriir la sameeyeen dad ku sugnaa dhanka iyo Ukraine.
Ни в чем не Наши соотечественники, в том числе дети, подростки, женщины. Главное сейчас не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить новые преступления.
Afarta qof ee la tuhunsan yahay ayaa kasoo jeeda dalka Tajikistan.
Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее.
Axaddii ayaana waxay kasoo hormuuqdeen maxkamad ku taalla Moscow, halkaas oo laga soo saaray go-aan ah in lagu sii hayo maxkamadda inta ay socoto amaba lasoo gabaynayo baaritaanka Ruushka uu ka sameynayo weerarkan.
Следствие непосредственно сотрудники.
Dowladda Islaamiga ee gobolka Khorasan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Moscow. Geesta kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay soo xigatay sarkaal ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Turkiga oo sheegay in qaar ka mid ah kuwa lasoo eedeeyey ay gudaha usoo galeen dalka Turkiga, islamarkaana ay muddo kooban ku sugnaayeen waddankaasi Turkiga si ay u cusboonaysiistaan dukumentiyo deganaanshiye ah oo dalka Ruushka, balse ma aysan u jeedin in ay weeraro ka geystaan gudaha dalka Turkiga, ayuu yidhi sarkaalkan oo codsaday in aan la magacaabin ama magaciisa aan la shaacin. Ayaa intaa ku daray warkiisa in aysan jirin wax amar ah oo lagu soo xirayo kooxda lasoo eedeeyey ee afarta qof ee Ruushka uu ku qabtay sohdinta Ruushka uu la wadaago waddanka Ukraine, taasoo ka dhigan in si xor ah ay markaasi ugu kala gooshi jireen raggan Turkiga iyo Ruushka. Waxaa la xusay in muddo dheer ay ku noolaayeen Moscow raggan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in laba ka mid ah dadka ee la tuhunsan yahay Ay usoo safreen Turkiga kuna sii jeedeen magaalada Moscow, oo waxay raaceen duulimaad usii jeeday Moscow 2dii bishan Maarso.